Innaga iminka madaarka oo kale, airportka, gegada diyaaradaha, magaaladiiba gaadhay. Markaa dadku had iyo jeeraale dadkaan dee fiqi dhigan ee safraya way ku wareeraan oo qaar iyagoo airportkaa jooga ayay salaadii gaabiyaan, axkaamtii safarka ay iska bilowdaan. Saxna maaha arrintaas. Mar hadday magaaladii gaadhay, dee magaaladii buu ka mid yahay. Qofkuna isagoo magaaladii uu ka safrayey weli jooga, axkaam safar uma bilaabmaysa saaad arkayso. Marka diyaaraddu ay la kacdo, markaasay axkaamtii safarku ay u bilaabmaysa, lakiin intuu airportka joogo axkaam safar uma bilaabmin, leanna waa min albeled, magaaladii buu ka mid yahay. Lakiin hadduu airportku tusaale ahaan fogaado oo airportka meel fog laga dhigo, magaalada ka go-an oo dhismaheeda aan la xidhiidhsanayn, axkaamtii safarku waxay u bilaabmaysaa markuu dhismayaashii magaalada uu ka baxo, markaasay u bilaabmaysaa. Waman saafara, qofka safra, min baldatin, qofka beled ka safra, fa awalu safarihi, safarkiisa bilowgiisu, mujaawazatu suurihaa, waa magaalada uu ka safrayo dayrkeeda inuu dhaafo. Waa masale muhima oo qofka safar niyeystay safarku goormuu u bilaabmaya? Markuu halkee marayo safarku? Wuxuu bilaabmayaa magaalada meesha uu degan yahay. Xaalado yeelanaysaa inay meeshu dayr leedaho, magaalada gebiga dayr baa ku wareegsan. Fuqahadu marka waaqic bay ka hadlayeen oo magaalooyinkii berigii hore sidaa way ahaayeen. Iminka haddaad Yaman tagto, Baabulyaman fi Taciz, Baabulyaman fi Sanca, Baabulyaman fi Sacda, magaalada gebigeedaba dayr baa ku wanaagsanaan jiray, albaabay lahayd habeenkii loo soo xidho. Dagaaladana waxaa sababaya colaadaha. Iminka markaa Baabulyaman baa la idhahdaa meeshii albaabkaasi uu ku oli jiray magaalooyinka aan sheegay oo dhan. Inay Baqdaad lafteedu saa ahayd baa laga yaaba. Marka magaaladu haddii dayr ku wareegsan ay leedahay oo iyada u gaara, dayrkaa mar haddaad dhaafto xagga magaalada soo xigta mooyane xagga kale aada uga tallowdo, axkaamti safarna aada niyeysan tahay, shuruuddii kale safarkan laga helay, safarku wuu kuu bilaabmay. Oo inta dayrka ku jirtaa beledka ka mid a, maxalu iqaamatika ah, mar meel kamida mar haddaad degan tahay, inta kaloo dhamina waa la mid oo meeshii aad deganayd unbay la xukumiyeen. Inta ka baxsanna maxaluliqaama maaha. Fain kaana hadduu yahay, waa masaa'ilu ka farciye, waraa'ahu dayrkaa dabadiisa cimaaratun, meelo camiran, ishturita waxaa la shardiy mujaawasatuha, meelaha laftooda in la dhaafo, fil asaxi. Oo dhismayaashii magaalada qaar dayrka dabadda ka yihiin, kuwaana in la dhaafaabaa shardi in axkaamta safarku u bilaabanto. Raafici baa markaas sidaa yidhi, liannaha waa min mawaadic aliqaama ataabica lilbaled. Dayrkayay ku jirin be, meelaha la degan yahay ee magaalada ka mid ah ayay ku tirsan yihiin. Waay Nawawi waa khilaafo. Qultu, wuxuu yihi, qultu waxaan laa yushtaratu, lama shardiyo, wallahu aclam. Dayrka in la dhaafun baa shardiya, dhismayaasha ka dambeeya maya, lianna dalika laa yucaddu min albaladi. Mar hadday dayrkii dabadda ka yihiin magaalada kuma tirsana. Oo waabata la yidhaahdo maskanu fulan khaarij albaladi, hebel gurigiisu meel magaalada ka baxsan buu ku yaalaa baa la yidhahdaa buuri. Fain lam yakun, waa suuradii labaad waa tan. Fain lam yakun suurun, haddaan la helin boonu jirinba dayr, fa awaluhu, safarka bilowgiisu, waa mujaawasat lcumraan, waa meelaha camiran in la dhaafo. Oo meelaha camiran baa maxaluliqaama ah, halkii la deganaa. Mar haddii la dhaafo maxaluliqaami waa laga baxay. Lal kharaabi maya, meelaha kharaabka in la dhaafaa shardi maaha, iyo walbasaatiin iyo beerihii iyo walmasaaric. Dee bustaan iyo masracana waa la kala garanaya. Oo mar haddii intii camirnayda la deganaa aada dhaafto, khalaas, safarku ku bilaabo, walow meelo guryo kharaabay oo meeshaha kusii yaalaan oo aan markaa aan la deganayn iyo beerayo, oo dee maxalu iqaama ma aha, meel la deganyay maaha. Marka kharaabka maxaa looga jeedaa? Waa aladii hujira, waa meesha la iskaga tegay weye, oo dayrkiibaa meel ka sokaysa laga soo wareejiyey, waa la iskaga tegay, ama waa la beerayba oo beer masraca loo bedelay ama bustaan baa loo bedelay dhismayaashii. Ama indarasa, waa dhismo baaba'ay oo xataa sees meesha kama sii muuqdo. Haddii sees iyo gidaare iyo weli ay sii taagan yihiin, sida uu Nawawi majmuuca ku tasxiixiyey.
Ee daahirka cibaaradiisa halkanna khilaafsan, walow dhismayaashii haba dumaan be, mar hadday wax kasii taagtaagan yihin, walow seeskiiba ha noqdee, kharaab maaha, meel camiran baa lagu xisaabinaya. Waalqaryatu buu yidhi, tuuladii ka baldatin weeye, magaalada weynun bay la xukumtay fi jamiici ma dakarna, waxaynu soo sheegnay o dhan. Wa awalu safari saakini alkhiyaami, magaalaba ma deganaba ninkani, miyi buu degan yihi. Goormuu safaru bilaabmaya kaa miyiga degan? Waa tana wuxu uhi wa awalu safari saakini alkhiyaami, taandhooyinka iyo buulasha iyo ka degan safarkiisa bilowgiisu waa mujaawasatu lxillati, waa bootada dhaafista uu dhaafo. Booto reer galbeed baa garanaya, booto reer bari ma garanayaan. Mukhtaaro, maxaad tidhahdaan reeraha badan ee wada degan? Maxaa la dhaha? Ool. Dee ooshu waa, waxaan ujeedaa kuwo ooda ku wada jira. Ooshu waa dadka faraha badan deegaanka, dadka soo guuray wada degay wey. Wataa aniga wataa luqadaydi garangar waa reero fara badanoo meel wada degan. Waa maxay? Maya, taasi waa masale kale, iyadu waad ii bootaynaysaa, macnaa waad ii hanjabaysaa wey taas. Laakiin booto waa reeraha beeraleyda ee meel wada degan, oo intuu reerba meel degi lahaa meel kusoo ururayaana wada degayaan. Waa mujaawasat lxilla. Xilladu waa buyuut mujtamica, oo dee daarihii magaaladoo kaluun bay ka dhigan yihiin. Daabit lxilla haddaba waa maxay? Alxilla alwaaxida goormaa la odhanayaa meeshaas waa booto oo qofkii ka safrayay waa inuu bootada dhismayaasheeda iyo maraafiqdeeda o dhan uu dhaafaa? Waxaa la odhanayaa idaa jamacahum naadin waaxidun, haddii golo qura oo ay ku sheekaystaan ay ku caweeyaan uu kulmiyo, wayastaciiru bacdu min bacdin, waxna ay kala ammaanaystaan, waa dad dee wada degan weeye. Marka la leeyahay waa inuu xilladoo bootadaa dhaafo, loogama jeedo guryaha oo qura, maraafiqda waa inu dhaafo, meelaha digada ay ku daadiyaan iyo dambaska iyo meelaha iskaga daadiyaan iyo halkay carruurta ku ciyaartay iyo meelaha fardaha la eriye ee dee lagu jareeyo iyo waxaasoo dhan waa inuu dhaafo. Markaasay axkaamtii safarku ay u bilaabmaysaa. Waaye wa idaa rajaca, marka uu soo noqdana, intahaa safaru, safarkiisu waa dhammaanaya, bibuluuqihi, gaadhista uu gaadhay buu ku dhammaanayaa, maa meeshii shurita la shardiyey mujaawasatu, dhaafistiisa, makaankii la shardiyey dhaafitaankiisa, ibtidaa'an, bilow ahaan. Safarkii goorma qofka ka dhammaanaya? Wuxuu safarkii ka dhammaanayaa marka uu soo gaadho meeshii inuu dhaafaa ay shardiga ahayd. Halkuu safar uga bilaabmayey maaha, halkii in la dhaafaa si uu safar u bilaabma ay shardiga ahayd markuu soo gaadho, markaas buu safarki uu ka dhamaaday axkaamta safarku. Markaa dee magaaladii kuu muuqata ad weli xukm musaafir aada leedahay, waa inaanad hadday dayr leedahay dayrkii soo gelin, cimraankeeda iyo dhismayaasheeda waa inaanad soo gelin. Waaye masaaisha muhimka waxaa ka mid ah halkan aan baraarujinayo, innaga iminka madaarka oo kale, airportka, gegada diyaaradaha, magaaladiiba gaadhay. Markaa dadku had iyo jeeraale dadkaan dee fiqi dhigan ee safraya way ku wareeraan oo qaar iyagoo airportkaa jooga ayay salaadii gaabiyaan, axkaamtii safarka ay iska bilowdaan. Saxna maaha arrintaas. Mar hadday magaaladii gaadhay, dee magaaladii buu ka mid yahi qofkuna, isagoo magaaladii uu ka safrayey weli jooga axkaam safar uma bilaabmaysa sa ad arkayso. Marka diyaaraddu ay la kacdo markaasay axkaamtii safarku ay u bilaabmaysa, lakiin intuu airportka joogo axkaam safar uma bilaabmin, leanna waa min albaled, magaaladii buu ka mid yahi. Lakiin hadduu airportku tusaale ahaan fogaado oo airportka meel fog laga dhigo, magaalada ka go-an oo dhismaheeda aan la xidhiidhsanayn, axkaamtii safarku waxay u bilaabmaysaa markuu dhismayaashii magaalada uu ka baxo, markaasay u bilaabmaysaa. Arrin kalena waa jirtaayo oo dee fuqahada casriguna ay ka hadlaan, magaalooyinka qaar baa isgaadhayba. Meelaha tusaalaha waa waxaa ka mid ee anigu aan arkay halkan Imaaraadka, Dubay iyo Shaariqa iyo Cajmaan. Horta intaan arkay saddexdaas way isgaadheen. Anu waxaan garanayaa beri hore iyadoo Dubay iyo Shaariqa dhul banaani u dhexeeyo, laakiin hadda dhismii baa isgaadhay. Walihaada maxaa la sameeyey? Board weyn baa lagu sameeyey waddada dusheeda, xaggan waxaa kaga qoran waa nihaayatu Shaariqa, Xaggana waa bidaayatu Dubay, xaggana cagsiga kaga qoran. Marka qofkii tan ka safrayay tusaale ahaan, waxaa laga yaaba dee magaaladan inay aada u weyntay, muddo dheer buu soo dhex socday, magaalada kaleanu ku socday, masaafadii safarkaba magaaladana qaadatay baa laga yaaba. Marka boodhkaasi ma noqonayaa sidii dayrkii oo kale ma noqonaya? Axkaamta safarku halkaa qofka mauga bilaabmaysa? Waxa odhanaya weli magaalaad ku jirta. Waxay u egtay, wallahu aclam, in uu noqonayo boodhkaasi dayrkii ama dhismayaashii cumraankii meeshoodii inuu gelayo, oo qofkii Dubay ka safrayay axkaamtii safarku halkaa markuu gaadho, haddee magaaladiisii uu boodhkaa xagga kale u weydaarto, in axkaamtii safarku ay u bilaabmayso. Walow nawaa, hadduu niyoodo iqaamata 4 ayaamin, waa masalo dheer taasi, insha Allah dersiga habeen dambe inu ka dhigi ka bilaabay halka. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.